بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay risaaladii ama matnigii Nukhbat alfikr fi musdalaxi ahli اlأthar lishaykh alislaam alxaafidi Axmed bni Caliy bni Xajar raxmat allahi tabaaraka watacaala calayhi raxmata waasica waaskanahu fasiixa jannaatihi huwa wasaa'ira culamaa'i almuslimiin. Waxa aynu ku jirnay qismiga xadiidka marduudka ah ee la radinayo, xadiiska marduudka ah ee daciifka ah ee la radinayo ee lidka ku ah maqbuulka la qaadanayo ee la aqbalayo. Waxa uu soo sheegay imaamku raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica xadiidka marduudka ah inuu marduud ku noqonayo laba sababood midkood, ima lisaqtin wa ima litacnin. Ima lisaqtin, xadiidka in sanadka uu ku yimaado saqti, saqdigaasoo looga jeedo sanadkii oo ay wax ka dhacaan, sanadkii oo aan noqon maxay? Muttasil aan noqon. Wa ima liطacnin, sababta labaad ee xadiiska lagu daciifiya waa inay noqoto liطacnin, iyada oo la duraayo ayo raawiga xadiiska soo warinaya. Raawi haddii la durana waxaa laga duraa laba meelood midkood, ima fii cadaalatihi, cadaaladiisii in la duro oo la yidhahdo qofkani cadaalad ma laha oo qof faasiqa oo qof noocaya noocaasa, wa ima in la duro fii dabtihi wa xifdihi, xifdigiisa iyo dabtigiisa in la duro oo la yidhaahdo xifdigiisu waa wagash wagash, sayi lxifdi ama waa wixii la mida. Imaamku raxmatullaahi caleyhi xaafid ibn Xajar labadaas qaybood wuxuu soo hoosgeliyey anwaacda xadiidka daciifka oo dhan. Waxaa ku soo hoos xaroonaya lisaqtin, imise nooc baynu tilmaannay lisaqtin? Maxaa soo hoosgelaya? Lix. Lix noocoo ka mida anwaacda xadiiska daciifka waxay ku hoos jirtaa lisaqtin. Lixdaas waa maxay, Xudayfa? Almucallaq ka qabo, almursal, almucdal ka qabo Khaalid, almudallas ama tadliiska sax, saddex ka qabo Maxamed, almunqatic. Dabcan waxay tartiibteena ku socdaan marka hore horta afarta daahirka ah, waayo lixdaas waxaa loo qaybinaya maxay? Inqitaacu marna wuxuu noqonayaa mid khafiya oo qarsoon, marna wuxuu noqonaya mid daahir oo muuqda. Marka ka daahir ka muuqda imisuu ahaa, Xasan? Afar buu ahaa. Labada hadda halkan lagu sheegay ama saddex halkan lagu sheegay oo ah maxay? Almucallaq iyo almursal iyo almunqatic. Ka afraad waa maxay? Almucdal. Afartaa waxaa la yidhahdaa inqitaac daahira, saqti daahira weeyaan, waayo labada qof wax kala warinaya isku waqtiga maahaba. Ayib, waxaa jira saqti la yidhaahdo khafi, mid qarsoon. Xaggaa dambe yaa ka jawaabaya? Saqdi waxaa jira khafiya oo qarsoon. Xamse, xadiidkuu soo wariyey mudalisku iyo ha xagga dambe almursal alkhafi. Tadliiska iyo mursal alkhafigana waxaanu tilmaanay inuu farq yar uu udhexeeyo, farq yar baa udhexeeya sida iyo xaafidku ku wato raxmatullaahi calayhi, oo ah marna labada raawi waa isku casri unoo laakiin may kulmin, haddana waxbay kala wariyeen. Marna way kulmeen, laakiin raawigani shiikhiisa wuxuu ka warinaya kama maqan. Marka ay kulmaan labada raawi ee raawiga ardaygu shiikhiisa laakiin aanu xadiiskan aanu ka maqal, kaa maxaa la odhanayaa, Abakor? Axsant, waa tadliis weeyaan. Laba qofoo wax kala wariyo, arday iyo sheekhiisu ah, laakiin xadiiskan markan uu warinayo kamuu maqal sheekhiisa, tadliis buu noqonaya. Xaaladda laakiin labada sheekh isku casri un ay yihiin laakiin aanay kulmin, kaa maxaa la odhanaya, Maxamed? Kaa waxaa la odhanaya alirsaalu alkhafi. Waa siduu u wato alxaafid ibn Xajar raxmatullah caleyh. Dood badan baa ku jirta, geli mayno. Kaasi wuxuu ahaa lixdaa qaybood waxay soo gelayaan maxay? Lisaqti. Liطacninna, liطacnin fi raawi, imise nooc oo axaadiista ka mida ayaa soo hoosgelaya liطacnin? Sideed intaynu qaadanay, ka sagaalaad iyo ka tobnaad maanta aynu qaadanay ku dar 10. Yacni liطacnin fi raawi, raawi waxaa lagu duri karaa waa maxay? Waxaa soo gudagelaya 10 nooc oo ka mida anwaacda xadiiska daciifka, 10 nooc oo ka mida ama 10 sababood oo sababtii kasta ay leedahay magac gaara ay leedahay. Markaas 10-kaa waxaynu ka soo qaadanay sideed baynu ka soo qaadanay. Ayib, 10-ka waxaa loo qaybinaya laba qaybood: inuu tacnigu noqdo cadaaladda raawiga wax ku saabsan. Taa waxaanu ka soo qaadanay shan nooc. Raawigu inuu yahay kadaab, beenawaasa, oo xadiidkiisu noqonayo mawduuc. Xadiiskiisu muxuu noqonayaa? Mawduuc buu noqonaya. Hadduu kadaab hadduu yahay, xadiiskiisu muxuu noqonayaa? Mawduuc baa wax jiraba maaha sheekh, mawduuc yani makduub cala nabiy calayhi salaatu wasalaam. Hadduu yahay laba, kadaab maaha, laakiin waa muttaham bilkadib, nebiga laguma hayo isagoo been ka sheegay, laakiin sheekadiisa caadiga sheeka ah, sheeka xiriirtiisa ayuu been wax weeye ku xawaasheeyaa, garanaysaa waa marka muttaham bilkadib buu noqonaya kaas, uu ka yara habeen sukaya ka kale. Xadiiskiisu muxuu noqonayaa? Almatruuk. Xaafid ibn Xajar baana ugu horreeyay magaca cid sidaa u bixisa oo xadiis u bixisa maxay xadiis matruuka. Inta raawigaa la odhan jiray, waxaan u jeedaa waxaa la odhan jiray xadiidka, laakiin hadda in loo bixiyo raawigu wuxuu soo wariyo, ayib, waxaa uu odhanaya ama xadiidkii in loo bixiyo xadiiskii matruuka, yani ku muttaham bilkadib ku soo wariyo, waa hada cinda alxaafid ibn Xajar. Waa laba. Ka saddexaad, haddii raawigu yahay faaxishu lqalad, mid qaladkiisu aad uu badan yahay, ama mid waxa weeyaan khafladiisu aad ay u badan tahay, oo xadiista saa isugu dhex darayo oo loo laqimayo, oo haddii xadiisku maanu soo hayn haa iska odhanayo, oo ama hadduu yahay faasiq. Saddexdan dambena maxaa la yidhahdaa? Xadiidkiisa almunkar, almunkar baa la dhahaa. Saddexdan dambe hadduu noqdo maxay? Faaxishu lghalad, qaladkiisu miduu badan yahay, ama kathiiru lghafla, mid waxa weye ghafladiisu ay badan tahay, ama haddii uu yahay maxay, ama hadduu yahay faasiq, faasiq hadduu yahay. Marka shantaas waxay u noqonayaan maxay? Cadaaladda raawiga ayay u noqonayaan shantaas. Shanta dambena waxay u noqonayaan dabdigiisii iyo xifdigiisii. Ka lixaad waa maxay? Hadduu yahay kathiiru lwahm, kathiir alwahm, alwahm yani alghalط wasnan wamacnan, waana isku wasni, saddexdu xarakaysan yihiin, waana isku macne. Alwahm alghalط, laakiin alwahmu hada haddii la sukuuniyo waxay noqonaysaa bimacna alkhata. Alwahmu hada marka la sukuuniyo macnuhu wuxuu noqonaya maxay? Alkhata. Marka kathiiru lwahm, kii wahamkiisu uu badnaa, kaasna xadiiskiisa waxaa la odhanaya alxadiid aleesh almucallal, xadiis mucallala ama macluul sida culamada qaar ay yidhahdaan, inkastoo magacaa uu diiday. Wasami ma bicillatin mashmuulu mucallalan walaa taqul macluulu, soo odhanaya xaafid Ciraaqi raxmat ullah caleyh. Marka luqatan ayaanay u fiicnayn in la yidhahdo maxay macluul. Kaas marka waa ka lixaad. Ka toddobaad hadduu yahay kathiiru lmukhaalafa, mid khilaafkiisu uu badan yahay oo ruwaadda khilaafa, ruwaadda kale hiqaadda ah mid khilaafa hadduu yahay, waliba khilaafkiisu uu badan yahay. Waxaa mar kasta aynu ugu qaydaynaa ghafla hadday noqoto kathiiru lghafla, wahm hadday noqoto kathiiru lwahm, ghafla hadday noqoto kathiir, khata hadday noqoto kathiiru lkhata, kathiir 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 waxaynu ugu celcelinaynaa waayo laa yaslam min alghalati axad abadan, mahma uu noqdo ninku nin imaama oo daabita oo xadiiskiisa xifdisan oo warkiisu isku toosan yahay, haddana inuu qaldamaa waa qalad, waa qasab. Inuu qaldamaa waxay waa shay qasab ah oo khataasi dee waxaa ku dhacay bacdu asaxaaba ridwaan ullahi calayhim marka qaarkood, ma garanaysa ismoodsiin hadday noqoto, laakiin waxay kusii badnaayeen maxay? Ruwaadda hiqaadda ah. Imaam Maalik raxmatullahi calayhi isagoo imaam jabal ah, haddana xadiista qaar baa maxay lagu khata xukumaya. Bukhaari ood garanaysaan, imaam daabit, oo inagii sheegnay kitaab dhan baa laga alifay maxay awhaamtiis, almuudix liawhaami aljamci waltafriiq. Yaa iska leh? Yaa iska leh almuudix liawhaami aljamci waltafriiq? Alkhatiib Albaqdaadi raxmatullah caleyh. A'immadii waaweynaha markaa khaldamaya oo qaldamaya, waayo bashar waa bani aadam weeyaan. Laakiin shayga wax saameynaya qofka lagu daciifinaya waa maxay? Markuu noqdo kaiir kaiir waa markay badnaato. Marka markay badnaato de waxa la odhanaya maxay? Waxa la haleeshinaya dhinacii maxay? Dee dabdigii waxa weeyaan iyo ma garanaysa waxa xifdigiisu inuu daciif yahay. Laakiin inuu mid qaldamo ama laba uu ku qaldamo ama shan xadiis ama 10 xadiis ama 20, dabcan waxaanay ku xidhantay mar kastaba dee cadadka ay soo warinayaan. Ninka tusaalahaan markiisa horeba laba xadiis leh ee labada xadiis mid ku qaldamay, kaa ka warrama, markii horeba labuu lahaa, labuu la shiriyo, labadiiba haddana mid ku qaldamay, dee kaas muxuu noqonaya? Kathiirul ghalad buu noqonaya, ila waa nuse, nisfu axaadiisii buu qaldamay, markii horeba labay ahayd. Laakiin ninka soo wariyey tusaalahaan 5000 oo xadiis ee 10 ku qaldamay ama 20 ku qaldamay, dee kaa maxaa la odhanayaa? Waa qaliil weeye, boqolkiiba mid buu noqonaya ama 2% wuxuu ku qaldamay. Ayib, marka kaasi waa maxay? Kathiiru lmukhaalafa. Marka kathiiru lmukhaalafadaasi aqsaam fara badan baa dee soo hosgelaya, oo mukhaalafadu mar waxay noqon kartaa inuu sanadka wax ku darsado, mudrajul isnaad uu noqdo, matniga inuu wax ku darsado oo mudrajulmatni uu noqdo, inuu sanadkii kala hormariyo oo taqdiim iyo ta'khiir ku sameeyo uu noqdo maqluub, magacii raawiga inuu qaldo, Maxamed bin Cabdillahi, Cabdillahi bin Maxamed uu iska idhaahdo uu noqdo maqluub, inuu wax raawi ku daro oo noqdo masiid mutasil asaaniid, inuu wax kala badbedelo, Oo marba uu si u soo wariyo mudarib buu noqonayaa. In uu xarakaadkii ama shakligii ama wixii wax ka bedelo ama fatxadii kasra ka dhigo, Saliim, Sulaym, taasna waxaa loo almusaxaf almuxaraf. Arrimahaasaa ina soo maray. Nooca sideedaad, aw jahaalatihi. Jahaaladana imaamku wuxuu ka dhigay, Xaafid ibn Xajar raxmatullah caleyh, inay u noqonayso maxay? Dabdiga. Waayo majhuulkii de lama garanayo, majhuulkii wax alla iyo wax maanta lagu xukumo lama garanayo. Majhuulka cadaaladiisina maanta lama hayo, xifdigiisina maanta lama hayo. Marka anwaacdeeda ayuu sheegay, jahaalada laba sababood oo keenta ayuu sheegay. Waxaasoo waynu ka soo baxnay. Hadda waxaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala sababta sagaalaad. Sababta waxaynu gudageli doonaa sagaalaad iyo sababtii 10aad biidn illah tabaaraka wa tacaala. Qaala raximah allahu tabaaraka wa tacaala: ثم البدعة إما بمكفر أو بمفسق، فالأول لا يقبل صاحبها الجمهور، والثاني يقبل من لم يكن داعية في الأصح إلا إن روى ما يقوي بدعته فيرد على المختار، وبه صرح الجوزجاني شيخ النسائي. Maanta codku waa yaro waxaysan yahay, laakiin waad iska maqlaysaan insha Allah. Sababta sagaalaad, uma albidcatu ima bimukafirin aw bimufasiq. Sababta sagaalaad ee raawi lagu duraa ama lagu dacniyaa waa bidco. Waa in ninkii maxay ula imaado bidco, shay diinta ku ah qalad. Ima bimukafirin, bidcadaas waxaa loo qaybinaya laba qaybood. Mid oo ima inay noqoto bimukafirin, wax qofku uu ku gaaloobayo oo milada islaamka uu kaga baxaayo, aw bimufasiqin, ama wax aanu ku gaaloobaynin laakiin uu ku noqonayo faasiq. Falawalu, ka hore oo bidcadu markay noqonayso mukafir, qofka gaalaysiinaya, laa yaqbalu saaxibaha aljumhuur. Ninkaa bidcadiisu bidcat alkufri ay gaadhayso, ciyaadan billah subxaanahu watacaala, qofkaasi dee kaasi murtad weeyaan. Kaasi wuxuu noqonaya maxay? Qof dee ridooy buu noqonaya. Marka saaxiibkeed qofka bidcadaa wata jumhuurka culammadu ma qaadanayaan. Wathaani, ka labaad oo bidcadu markaanay kufri gaadhsiisanayn, yuqbalu, waa la aqbalayaa xadiiskiisa. Man lam yakun, yuqbalu man, waxaa la aqbalayaa kii xadiiskiisii lam yakun daaciyatan, aan bidcadiisa dadka ugu baaqi jirin, fil asaxi, haddii lagu socdo qowlka sixada badan. Ilaa waxaa laga soo reebaya hal xaalad, in rawaa, hadduu wariyo, maa yuqawii bidcatahu, bidcadiisa wax xoojinaya hadduu wariyo. Hadduu inoo soo wariyo xadiis bidcadii uu ku jiray laftigeedii xoojinaya, xadiiska waanu ka istaagaynaa. Fayuraddu cala almukhtaar, xadiiska waa lagu radinaya cala almukhtaari, qowlka mukhtaarka haddii lagu socdo ee raajixa ah. Wa bihi saraxa, kaasaanu uu tasriixiyey oo uu caddeeyey Aljuuzajaaniyu, imaamkii la odhan jiray Aljuuzajani, shaykhu Nasaa'i, oo Nasaa'i shiikhiisii ahaa, raxmat ullahi caleyh. Wuxuu dhintay 259kii. Aljuuzajaaniyu wuxuu dhintay 259 ayuu dhintay, yani 260 midla. Waxaanu leeyahy kitaab la yidhahdo Axwaal Rijaal oo matbuuca, kitaab taabacan ah. 259 ayuu dhintay, raxmat ullaahi cala aljamiic. Waxaanu leeyahy kitaab la yidhahdo Axwaalu Alrijaal. Waxaa kaloo lagu taabacay magac labaad oo ah Shajaratu Alrijaal, Shajaratu Alrijaal. Marka Nasaa'i, Alimaam Nasaa'i buu sheekh u ahaa. Alimaam Nasaa'i wuxuu dhintay misadii 303, axsantum, raxmat ullahi cala aljamiic. 303 ayuu dhintay Anasaa'i. Sheekhiisa Aljuusajaanina wuxuu dhintay 259. Marmarka qaar baa laga yaabaa ardaygu inuu ka caansan yahay sheekha. Ardaygu in waxa weye hadda sheekhii wadda markii la tacriifiyey Aljuuzajani waxa lagu qeexay maxay? Nasaa'i buu sheekhu yahay, Nasaa'i buu wax ka bartay. Leannu Juuzajani dee looma yaqaan ilaa maxay? Kitaabkiisa Axwaal Rijaal ama Shajara mooyaane. Laakiin ardaygiisii Nasaa'i Ilahay subxana wa tacala qabuul buu Ilahay u dhigay arlada oo sunan dhan buu leeyahay oo dee ummadda muslimiintu waa wax weeyaan. Laakiin Juuzajani waxa laga arday badan oo tulaab alxadiid inaanay maqalba. Mas'aladan sheikhu halkan uu kaga warramayo, mas'alatu albidca, raawigu marka uu yahay mid bidcoole ah oo raawigii bidca uu ku dhex jiro, xadiiskiisii ma la aqbalaya mise lama aqbalayo? Oo masaa'isha culamaa ulxadiidku aadka ay uga warramaan, baabka la yidhaahdo baabu man tuqbalu riwaayatuhu waman turaddu, baabka noocaasa, albaab araabic wathalaathiin, baabka 24aad, muqadimat Ibnu Salaax. Waa mas'alo aad shaa'ic ku ah oo aqwaal badanna ay ku jiraan, khilaafaad badan leh, ilaa taqriiban afar qowl meelahaas ilaa shan qowl baa la odhan karaa. Aqwaash marka laysku soo duuduubo, laisku soo celceliyo, way ku jiraan. Ma la aqbalaya qofka xadiidkiisii iyo warkiisii ninkii bidcada ku jiray mise lama aqbalayo? Ra'yiga shiikhu uu doortay haddii hadda aynu ku soconno, shiikhu wuxuu u qeybiyey bidcadaasi inay tahay mid mukafira oo qofkii uu ku gaaloobayo oo gaalaysiinaysa, iyo in bidcadii ay noqoto mid mufasiq ah oo qofkii xadd alkufri aan gaadhsiinaynin, laakiin qofkii uu ku noqonayo faasiq. Ta mukafirka ah shiikhu wuxuu yihi laa yaqbalu saaxibaha aljumhuur.
Ta mukafirka ah jumhuurka culammadu ma qaadanayaan ama ma aqbalayaan. Maxaad ka fahmaysaa halkaa? Inay jiraan daa'ifa min ahli ilcilmi oo jumhuurka badan aan ahayn oo aqbalaya xadiidka qof la gaalaysiiyey. U fiirsada, shiikhu waxa uu yidhi: laa yaqbalu saaxibaha aljumhuur. Say suurtagal u tahay xadiid uu soo warinayo qof bidcoole ah oo weliba bidcadiisu ay gaalaysiin ay gaadhsiisan tahay inuu ku gaaloobo, haddana maca haada in la yidhahdo maxay warkiisii culamada qaar baa aqbalayaan? Yacni warka gaalka, war uu gaal soo wariyey, ma cid baa qaadanaysa? Ilahay miyaan odhan subxaana wa tacaala: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu? Faasiqi, fama baaluka bilkaafir? Sababta maxay haa?
Waxaa dhici karta kuwa kale inaanay ka aaminsan inuu gaal yahay.
Axsant, fatax Allahu calayk. Mukafirkii baa la isku qabsanaya, mukafirkii ayaa la isku qabsanaya. Marka waxaa dhici karta qofkan adigu aad u haysato inuu gaaloobay, inuu u haysto hebel oo nin sheekh oo caalima qowlkiisu muctabar u yahay inaanu gaal ahayn ayuu haystaa tusaale. Waana dhacda fi taarikh alislaam rag kufrigooda iyo sandaqadooda maxay la isku qabsado, ragna ay u haystaan awliye Ilaahay, qaarna ay u haystaan inay yihiin maxay shayaaiin. Way jirtaa, soo maaha? Ayib, laakiin طبعا masaladan Ibnu Daqiiq Alciid baa aad uga hadlay, Dahabi laftigiisu kusoo noqliya muuqidada oo ikhtilaafu tawaa'if, firaqii muslimiintu inay isku khilaafsan yihiin, maxaa noqonaya maxay mukafirkii wax gaalaysiinaysa maxaa noqonaya. Marka taasuu sheikhu marka uu leeyahay laa yaqbalu saaxiib aljumhur. Sharaxa sheikhu Nuzaha, wuxuu odhanayaa qofkii diida, wuxuu isku dayaa inuu bal hadda daabit muttafaqun caleyhi la isku yara waafaqsan yahay xagga kufriga inuu sheego. Markaasuu yiri: man ankara amran mutawaatiran macluuma min addiini bidaruura, qofkii diida arrin mutawaatir ah oo ummadoo dhan wax way isla wada ogoshay, kii juxuud la yimaada bas. Intaasuu sheikhu ka dhigay maxay wax mukafira. Laakiin de takfiirku cinda ahli sunna juxuud keliya, qofku inuu wax dafiro un miya oo uu dafiro shay diinta ka mid ah? Alkufr siduu tilmaamay Ibnu Qayim raxmat ullahi calayhi, waxaa jira maxay kufru ljuxuud, kufru takdiib, kufru shaki, kufru alcanaad, alicraab, soo maaha? Aqsaamo kala duwan buu leeyahay. Marka juxuud keliya mumkin qad takuun, yani waxay noqon kartaa masaa-isha imaamku raxmatullah caleyh madhabkii ashcariga sheikhu ka soo qaatay baa laga yaaba, yani kufrigu inuu noqdo maxay oo irjaaga lafta halkaa wax ku jiraan, laakiin geli mayno. Marka laakiin sheikhu wuxuu ku fasiraya maxay juxuud, man ankara amran mutawaatiran macluuman min addiin bidaruura. Wuxuu isku daya inuu yaro koobo bal hadda oo shay la isku yaro waafaqsan yahay bal hadda uu ka dhigo maxay bidcadii mukafirka ahayd. Marka kufrigu laakiin intaas oo keliya maaha, laakiin waxaa la odhan karaa man ataa bimukafirin cinda ahli sunna waljamaca, qofkii la imaada waxa wax gaalaysiinaya cinda ahli sunnati waljamaca, qofkaasi marka kaas hadda waynu soo xidin dawaa'iftii kale o dhan, hadda maxay waynu ka soo gabanna, waxaynu ka dhignay mukafir fii daakhil madhab ahli sunna waljamaca, waxay isla qabaan waxaas inuu yahay wax wax gaalaysiinaya. Kaas isaga xadiidkiisa haddii ay sugnaato qofkaasi inuu gaaloobay oo shay uu ku gaaloobay cinda ahli sunna waljamaca, muxuu noqonayaa? Hada yuraddu xadiiduhu, dee kaafir buu noqonaya, kaafir buu noqonaya gaala. Laakiin cidda gaalaysiinaysa ama waxa mukafirka uu leeyimi waa inuu noqdaa fii madhab ahli sunna waljamaaca, wax safka dhexdiisa waxa weeyaan culamadu ay isla ogol yihiin oo ay tilmaamayaan ahlucilmiga raxmatullahi aleyh waxaas inuu yahay wax mukafir qofku uu ku gaaloobayo. Ayib, kaas markaa isaga khilaafkiisu iska kooban yahay, haddii daabitkaa loo xidhana warkiisu waa iska koobnaanaya. Kaafirkaas oo qofku wuxuu ku gaaloobay markuu noqdo wax mukafir ka ah fi daakhil madhab ahli sunna waljamaca, oo culamadu ahli sunna waljamaca isla ogol yihiin waxaas inuu yahay wax qofkaasi uu ku gaaloobayo, kaa xadiiskiisu wuxuu noqonayaa wujuuduhu ka cadamihi, nin gaaloo dabar soo wariyay buu noqonaya, gaal caddaaday, waa la iska tuuraya warkiisa. Allahu mustacaan. Amthila jirta cajiiba oo axaadiista waxa weye ragga qaarkood waxay aaminsanaayeen ya cajiiba, sidii Yacquub ibnu Isxaaq, raawiga qofka u yimaado waxa ku odhan jiray: man khalaqa asamaa, yaa abuuray cirka? Markaasuu odhan jiray Allah. Markaasuu ha sax, Ilahay baa abuuray, laakiin yaa abuuray, yaa abuuray? Wax kaluu doonaya mogta, ha wax kaluu rabaa. Markaasuu yidhi: asheekhu yufiid, sheekha ii faa'iideynaya, anu waxaan maqlay un weliga maqli jiray Ilahay baa abuuray cirka. Marka hadduu sheekhu wax kala hayo, markaasuu Cali bin Abi Taalib baa abuuray, Cali bin Abi Taalib ayaa abuuray. Man khalaqa alarda, dhulka ayaa abuuray? Markaasuu yidhi Allah. Markaasuu sax, Ilaahay baa abuuray, dee ma diidi karo mogta. Markaasuu haya, yaa abuuray, yaa abuuray? Markaasuu sheekhu yufiid, markaasuu dhahdaa maxay Cali bin Abi Taalib baa abuuray. Marka mudduu la joogay baa la yidhi, oo maalinkii dambe maalinkuu ka tegayey ayuu soo qaatay baa la xamaamadiisi iyo marihiisi iyo wixiisa dhan soo urursaday, oo markaasuu u yimi isagoo gurigiisa dhex fadhiya. Markaasuu ya sheekh, khalaqa asamaa, cirka waxa abuuray Mucaawiya, wa khalaqa alarda, dhulkana waxa abuuray Camr bn Caas. Waa raggu necbaa ee ka soo horjeeda raggii Cali bin Abi Taalib la dagaalamayey Ayuu u wada taxay. Markaasuu soo cararay, markaasuu inta koradda soo qaatay uu zindiiqa qabta, zindiiqa. Markaasaan baxsaday buu yidhi. Marka iminka kaasoo kale ninka taagan cirka waxa abuuray Cali bin Abi Taalib oo dhulka waxa abuuray Cali, dee kaasi wixiisu kufri inay tahay, sheekh, cinda ahli sunna waljamaca waa muttafaq. Laakiin shiicadii iyagu dama ka qabaan oo ninkan dee nin raafidi ahaa, weliba rafdigiisu daran yahay weliba. Allah mustacaan. Ayib, marka calaa kulli xaal takfiirka waxaan markaa leenahay wax qofku uu ku gaaloobayo fi daakhil madhab ahli sunna waljamaca, wuxuu ku gaaloobayo ay isla ogol yihiin, man khalaqa alardi, man khalaqa, muttafaq caleyhi, sheekh. Ayib, qodobka markaa labaad ee ku saabsan bidcada mufasiqa ah, runtii taasi aad bay u hadal badantay, culamaduna aad bay isku khilaafeen, waana mas'ala shaa'ika min ascab almasaa'il fi almustalax, ilama uu tilmaamay alxaafid adahabi raxmat ullah caleyh fi sir aclaam annubala fi tarjamati Hishaam addastawaa'i. Markuu u tarjumeynayey wuxuu yihi: wahadihi almas'ala lam tatabarhan lii kama yanbagii. Mas'aladan weli imay caddaan, Dahabi raxmat ullah caleyh, mas'aladan kama yanbagii, sidii habo, maca annu cidda ugu badan ee wax taxriirisay ee aqwaasha culamadu raxmatullahi calayhim ay ka soo naqliyaan masalada mubtadica riwaayadiisa ma la aqbalaya mise lama aqbalayo, waxa weeye alxaafid adahabi raxmatullahi caleyh. Haddana maca hada wuxuu ku leeyahay maxay? Mas'aladan lam tatabarhan lii, imay caddaan, kamaa yanbagii, sidii habbooneed igumay caddaan. Marka mas'ala shaa'ika oo runtii hadalkeedu uu badan yahay. Xaafidku hadda wuxuu doortay yuqbal man lam yakun daaciyatan, waxaa la aqbalayaa qofka aan daaciya ku ahayn bidcadiisa, qofka aan bidcadiisa ugu baaqaynin dadka. Bidcada marka maxaa loo qaybinayaa? Ama almubtadic maxaa loo qaybinayaa? Daacin ilaa bidcatihi iyo hayru daacin ilaa bidcatihi. Bidcadiisa dadka hadduu ugu baaqayo, kaas isagu muxuu noqonayaa? Mid aan warkiisa la qaadanaynin. Haddii laakiin bidcadiisa daaci aanu ku ahayn, warkiisa waa la qaadanaya, waa la aqbalaya. Siduu wato maxay tarjiixa xaafidku raxmatullahi aleyh, waxba ka soo noqon doonee. Hal shardi oo kalena uu usii shardiyey oo wuxuu yidhi ka aan daaciga ahayn ee bidcadiisa aan ku baaqaynin waa la aqbalayaa ilaa inuu soo wariya mooyaane wax bidcadiisii xoojinaya. Oo nin irjaa lagu tuhmayo ama murji'ba ah ayaa wuxuu soo wariyey xadiid tilmaamaya tusaale ahaan dadku bilaa camal in ay ku gelayaan jannada, qofkii laa ilaha illa iska ilaa jannadu iska gelaya. Hadda muxuu soo wariyey? Maa yu'ayidu bidcatahu. Ama nin shiiciya ayaa wuxuu soo wariyey fii fadli Cali radi allahu canhu, Cali oo marka horeba shiic marka hore wax kale ka aaminsan tahay, ayuu wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, xadiis weyn oo fadliga Cali radi allahu canhu tilmaamaya oo keligii uu soo wariyey, isagu la gaar noqday ayaa waxa weeya jira. Waxaan markaa leenahay muxuu soo wariyey wax bidcadiisa ayidaya. Ama mid qadariya oo qadarka inkirsan ayaa wuxuu soo wariyey xadiid bidcadiisii xoojinaya oo qadarkii iyo tilmaamaya waxa weeyaan sidii waxa weeyaan inuu ama qadarka la diiday wixii lamid ah. Marka kaa muxuu yidhi: in rawaa maa yuqawi bidcatahu fayurad, xadiiskiisii waa la radinaya, waxa weeyaan waa la radinaya, waa la tuuraya. Aljuzajani ayaa shardigaa markaa la yimi, Aljuzajani raxmat ullahi caleyh. Marka masalada runtiisaan tilmaamay waa masalo shaa'ika, ilaa shan qowl meelahaas ayaa ku jira. Shan qowl waxaa jira daa'ifa min ahli cilmi oo odhanaya mubtadica waxaa loo eega. Horta waxaa jira marka hore taxriir maxal khilaaf saynu u sameyno, suwar culammadu aanay isku khilaafsanayn ninka mubtadica riwaayadiisa in la inkirayo ama riwaayadiisa in waxa weye la radinayo. Suurada koobaad, hadduu yahay kaafir gaala hadduu yahay oo bidcadiisa ku gaaloobay oo mukafirkuna uu yahay kaynu tilmaano cinda ahli sunna waljamaca mid waxay isku waafaqsan yihiin qofkaasi uu ku gaaloobay, kaa xadiiskiisa wuxuu noqonayaa in badda lagu daro. Kaasoo waxay qismiga ah qaybta koobaad, waa la isku waafaqsan yahay kaa. Waxa labaadoo la isku waafaqsan yahay nin mubtadica oo waxa weeyaan beenta diin ka dhiganaya, mubtadicun yatadayanu, wuxuu diin ka dhiganaya bilkadibi, been, kaa isagana waa la isku waafaqsan yahay in xadiiskiisa la radinayo. Kaas waa iyo waa sida iyo qofka beenta diin ayuu tahayba, inuu been sheego wuxuu ka dhiganaya diin Ilahay ugu dhawaanayo subxana wa tacala halkii macsida ahaan lahayd. Kaas waa iyo waa raafidada, soo maha? Waa raafidada. Raafidadu diin bay taqiya. Taqiyadu waa maxay? Waa been weeyaan, waa been weeyaan. Marka been cad inuu kuu sheego weliba diin buu ka dhiganaya Ilahay ugu dhawaanayo subxana wa tacala. Marka raafidigii oo kale maxay warkiisii? Liannahu yastaxilu lkadib. Kaasoo kale isagana warkiisa isna baddaasina lagu taro, waa la isku waafaqsan yahay bilitifaaq ya sheekh. Alqism athaalith, nooca saddexaad isna aan la isku khilaafsan warkiisa in la radiyo, waa mubtadic bidcoole ah oo bidcada ay u raacday sabab labaad oo daciifu ku noqonayo, sida maalan sayu lxifdi buu noqday, mubtadic sayu lxifdiga, ama mubtadic tusaale ahaan faasiqa oo wax kale ku noqday faasiq oo bidcada aan ahayn. Kaasna isagana warkiisa in la radinayo oo la tuurayo isaguna muttafaqun caleyh. Ilaa saddex suuradood hadda haysaa. Ayib, mubtadicii kaafirka ahaa, kufrigii la isku waafaqsanaa cinda ahli sunna. Nuqdada labaad, mubtadicii kadalik yatadayan bilkadib, Diin ka dhiganayay beenta, sida raafidigii iyo wixii la mida, mubtadicii ku waxa weeyaan yani mubtadicii ay yani iqtarana maca bidcatihi, iqtaranat maca bidcatihi sababun aakhar, iqtarana maca bidcatihi sababun aakhar lidacfi, sabab kale oo lagu daciifiyo ayaa u raacday, sida inuu beenawaas noqday ama inuu faasiq noqday ama sayi lxifdi ama faaxish lghalat, kathiiru lwahm iyo wixii la mida. Kuwa ayaga waa la isku waafaqsan yahay. Xaaladda marka hadda la isku khilaafsan yahay, hadda imaamka xaafidku ka warramaya waa maxay? Waa mubtadicun saadiqun fii xadiidihi, daabitun xaafid ah, xadiiskiisii dabdinaya, sabab labaad oo lagu daciifiya aanay jirin. Waa nin mubtadica saadiqa oo run sheega, daabit oo xifdigiisu fiican yahay, walaysa macahu sababun aakhar liraddi xadiidihi, sabab kale oo xadiiskiisa lagu radiyena aan wadan. Kaasaa horta khilaafka horta uu imanaya ee afarta qowl, shanta qowl aan idiin sheegay ay imanayaan. Oo xaafidku markaa uu doortay, xaafidku muxuu dooranayaa? Cabdallah Cabdillahi Xaafid bin Xajar hadda muxuu doortay? Mubtadica faasiqa ah, cafwan, mubtadica saadiqa ah, runta sheegaya ee daabitka ah, ee sabab kale oo waxa weeyaan lagu daciifiyo aan la iman, xadiiskiisa in maxay lagu samaynayo? Tafsiil baa la gelinaya buu xaafid bin Xajar, oo ma daaciya mise waa غayr daaciya? Bidcadiisii ma ku baaqaya mise kuma baaqayo? Ayib, daaci ma aha, bidcadiisii kuma baaqayo. Waa yahay, bidcadiisi haddaanu ku baaqaynin, ma soo wariyey wax bidcadiisii ayidaya mise waxaan bidcadiisii aan ayidayn? Horta shiiku u doorto horta waa sidaas. Ta aan doonay horta, intan doonay horta inaad fahantaan matniga horta waa intaa. Wax yar baynu ka bixi doonaa matniga oo aan badnayn, oo ah mubtadicu waxaan diin buu ka dhiganaya, soo maha? Bidcadina ku dhex jiro walaaqanaya wuxuu ka dhiganaya maxay? Diin. Waxaa diinta u haystana kolba wuxuu ku yahay daaci. Miyuu jiraa mubtadic aan daaci ku ahayn bidcadiisa? Culamadu waxay raxmatullahi alayhim, bacd ahli cilm, dabcan tafriiqa waxaa ku tegay culamo fara badan in la kala farqiyo maxay bayna daaci ila bidcatihi wa ghayr daaci ila bidcatihi. Waxaa ka mid ah ahlucilmiga ku tegey alimaam Ibn Mahdi, Ibn Mubaarak, Malik, Axmed. Waxay ku tageen maxay? Axmed ibn Xambal, alimaam Malik ibn Anas, in la kala farqiyo maxay mubtadicii daaci ila bidcatihi iyo ghayr daaci ila bidcatihi, kii bidcadiisii ku baaqay iyo kii bidcadiisii aan ku baaqayn. Laakiin runtii ishkaalaad badan baa ku sugan. Ishkaalaad ku sugan maxaa ka mid ah? Horta waxaa ku sugan mubtadicu waxaan diin buu u haystaa, huwa daaci ila bidcatihi, bidcadiisii wuu ku baaqaya. Ha kala jirto bidcada qaabka lagu kala baaqaya inay kala duwanto, nina uu bareersanayo, nina uu qarsanayo, laakiin kolba bidcadiisii wuu ku baaqaya, waanu ku yeedhaya. Ishkaalka kale ee jira waa maxay? Iminka qaabka sheikhu hadda uu wato, raawigii mubtadica ahaa ee daaciga aan ahayn warkiisii waa la aqbalaya oo waa la qaadanaya, yacni waa hiqo, ilaa hadduu soo wariyey rawaa maa yuayidu bidcatihi, wax bidcadiisii xoojinaya oo markaa hiqa ma noqonayo. Marka kaanama qofku inuu dhexeeyo maxay? Xaalad aan hiqana ahayn, daciifna aan ahayn. Ayib, raawigan mubtadica xadiiskiisa ma la aqbalaya? Xaafidku wuxuu ku leeyahay haa, waa la aqbalaya haddii aanu daaciye, haddii aanu ahayn. Waaye marka aanu daaci ahayn ma la wada aqbalaya? May, ee waxa weliba lasii eegayaa ma soo wariya wax bidcadiisa ayidaya mise ma soo warin wax bidcadiisa aan ayidayn. Runtii qowlkan ishkaal baa markaa ku sugan. Ishkaalka ku sugan waa maxay? Raawigan markaad maanta leedahay raawigani waa hiqo oo warkiisi waa la qaadanaya oo waa saadiq oo waa run sheege oo kadaab ma aha oo muttaham bilkadib ma aha oo been laguma tuhumaysanayo, macnaheedu waxay tahay wax kastoo uu sheego haddaba in la liqo. Soo saadiq maaha, soo hiqo maaha, soo daabit maaha, soo laguma kalsoona. Waxay noqonaysaa kol ilan in rawa maa yuqawi bidcatahu, maxaad ka baqaysaa inuu hee? Maxaad ka baqaysaa markaad maanta leedahay in rawa maa yuayidu bidcatahu, wax bidcadiisii xoojinaya hadduu soo wariyo ma qaadanaya, maxaad ka baqaysaa inuu been sheegay, soo ma? Ya soodigan haddaa iisoo sheegay buuri ninkan waa saadiq, ninkan waa daabit, ninkan kadaab ma aha, muttaham bilkadib ma aha, been laguma oga. Marka in rawa maa yuayidu bidcatahu, runtii ishkaal baa markaa kusoo arooraya. Raawigii sideebaad marka horena u tiri waa saadiqun daabitun hiqa oo warkiisa lagu kalsoon yahay, markii dambena aad tiri maya, hadduu soo wariyo xadiis bidcadiisa ayidaysa, wallaahi tuhmu markaa uu yeelanaya, shaki buu yeelanaya. Dee shakiga soodigi markii hore ka soo saaray adigu shakigi. Ayib, kaas waa nuqdo. Nuqdo ka sii culus baan sheegi doonaa. Waxa laga ardayda qaar inaanay istiicaabin, laanna waxay ku xidhanta dariiqada ahlucilmigu maxay xadiiska ay wax waxa weeyaan wax ku xukumaan. Nuqdada haddaad fahmi weydo, laa calayk, dhib ma laha. Ahlulcilmigii hore raxmatullaahi calayhim, a'immadii nuqaadda ahaa, Axmed ibn Xambal, Malik, alimaam Malik, alimaam, a'immadii waaweynaa raxmatullahi calayhim, ala'immatu nuqaad la odhan jiray, goormay odhan jireen raawigu waa hiqo? Yani faraqa u kala dhexeeya a'immadii hore qaabka raawiga ay xukumi jireen iyo mutaakhiriintu qaabka ruwaadda ay u xukumaan. Axmed ibn Xambal ama alimaam Shucba ama Ibn Maciin ama Ibn Mahdi markuu maanta odhanaya raawigaasi waa hiqo, waxa ay ahayd Waqtiga marwiyaadka uu soo wariyey oo dhan, bacda sabri jamiici marwiyaatihi ayuu xukumi jiray. Fakaana alxukmu bacda sabri jamiici marwiyaatihi. Marka marwiyaadkii, axaadiistii uu soo wariyey oo dhan uu wada koobo oo uu wada dul istaago, xabatan xabatan, waaxidan waaxidan, waaxidan waaxidan, uu dul istaago ayuu xukumi jiray. Marka wax cusub oo meesha imanaya ma jiro, wuu garanaya mar raawigan 100 xadiis buu leeyahay, 100kiisa xadiisna waa 100 xadiis oo wada sax ah. Idan hada raawi hiqatu. Xukumka hiqada goormo ayay bixin jireen? Bacda sabri jamiici marwiyaatihi, markay wada sabriyaan, ay tatabucaan, ay baadhbaadhaan, ay dul istaagaan axaadiista raawigaas uu soo wariyo oo dhan. Fakaana alxukmu bacda, bayna qowseyn geli, bacda sabri jamiici marwiyaatihi, marwiyaadkiisoo dhan markay wada sabriyaan oo ay wada baadhaan oo wada dul istaagaan. Wa ama almutaakhiruun, culamada mutaakhiriinta miya, raxmatullaahi calayhim, ee aimada nuqaada casrigaa hore aan noolayn, qarnigii shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, Adahabi, Ibn Xajar raxmatullahi cala aljamiic, culimadii ka dambeysay, goormay raawiga xukumaan oo ay yidhaahdaan raawigaasi waa hiqo? Qabla sabri jamiici marwiyaatihi, iyagu intaanu dul istaagin maxay ruwaadda ruwaad ama riwaayaadka xadiiska axaadiista uu soo wariyey raawigan. Marka waxaad dareemaysaan xaafidku marka hadda uu leeyahay in rawaa maa yuqawi bidcatahu, ama Juusajani uu ka soo naqlinayo, in rawaa hadduu soo wariyo maa yuqawi bidcatahu, raawi inta tusaale ahaan lagu xukumo hiqo ayaa marka dambe balaayooyin hadhow ay ka soo baxaan. Ila waa qabla sabri marwiyaat, marwiyaadkiisi intaan la wada dul istaagin baa la xukumaya. Hadhow marka balaayo hadhow ay ka soo baxda, al waryaa, war ninkii maanu hayn? May, waa ninkii xadiiskiisana doo meesha ka saar baa markaa la yidhahdo. Waayo xukunku muxuu ahaa? Fakaana alxukm qabla sabri almarwiyaat. Tatabuc markaa may samayn jirin. Laakiin ahlulcilmigii hore ee nuqaad ahay, waa ahlucilmi kooban bay ahaan raxmatullahi calayhim, asxaab alcilal, alaimatu nuqaad raxmatullahi calayhim, raawiga waxay odhan jireen hiqo markay wada hubsadaan axaadiistiisa. Walaajli hada waxaad arkaysaa waxaa la odhanaya raawigaasi waa hiqo ilaa hal xadiis buu ku qaldan, raawigaasi waa daciif waxa weeye, laakiin xadiiskaas si fiican buu dabtiyey, raawigaasi tusaale ahaan maalan xadiidkiisu waa xasan ilaa halkaa xadiis mooyaane, fulaan unkira caleyhi, wax lagu inkir. Ibnu Cadi raxmatullahi caleyh kitaabkiisa Alkaamil fi ducafaa'i rijaal wuxuu caado u leeyahay raawi kasta inuu sheego wixii lagu inkiray oo dhanba. Raawi buu sheegayaa, fulaan ibnu fulaan, markaasuu odhanaya unkira caleyhi min xadiidihi alaaata axaadiis, saddex xadiis baa lagu qabsada. Saddex xadiis meel kastoo ay marayso iyo dal kastoo ay joogto iska ilaali saddex xadiis, inta kaleo dhan qaado. Walaajil hada waxay odhan jireen ahlucilmigu axaadiista lagu inkiray kumuu daran Ibnu Cadi. Marka waa masale yaro daqiiqoo ku saabsan ahlucilmigu qaabkeebay raawiga ku xukumaan. Marka aimadii hore raxmatullahi calayhim umay baahneen marka inay yidhahdaan maxay, in ay yidhahdaan tusaale ahaan in rawaa maa yuqawi bidcatahu iyo haddii aanu soo warin maa yuqawi bidcatahu. Walaajil hada shardigaas waa maxay? Waa shardi mutaakhir. Shardiga waxaa dejistay Aljuzajani raxmatullahi caleyh. Aimadii laakiin ka horreeyey shardiga may tilmaamin, waayo xukumka raawiga ay xukumayaan wuxuu ahaa bacda sabri lmarwiyaat, marka dhammaan marwiyaadka ay wada dul maraan. Laakiin alaima almutaakhiruun waxay ahayd marka hore raawiga intay xukumaan oo dhowr xadiis ay yar arkaan oo dadna ay xukumaan ayaa marka dambe dabadna wax kaga soo bixi jireen. Markaasay shuruudda marka hadda usii dhiganayaan in aanay waxba kaga soo bixin. Waxaan kaloo kusii daraya Aljuzajani raxmatullahi caleyh shardigan hadda uu ictimaaday Ibnu Xajar oo ah raawigu mubtadica faasiqa hadduu soo wariyo wax bidcadiisii xoojinaya waa laga tegaya, haddii kalena waa la aqbalaya. Horta Juzajani yuu ahaa marka hore? Man huwa Aljuzajani? Culammadu waxay idhaahdeen nin isaga laftigiisu bidca ku dhex jira ayuu ahaa, oo waxa weeyaan waxau ahaa bay idhaahdeen waa naasibi. Naasibi maqasheen? Naasibi waxay naasibi waayo ya waa kooxdii ka soo horjeeday shiicada, kooxdii shiicada ka soo horjeeda, oo sida koox shiicadu ay ugu waxa weeyaan maman yihiin Cali bin Abi Taalib iyo fadaa'ishiisa, ayaa naasibiyaduna waxay uga soo horjeedaan maxay? Axaadiista Cali bin Abi Taalib iyo ahlulbeytka o dhan ba inay isla wada tuuraan, oo waxa weeyaan in badan ay dacniyaan oo duraan. Juusajani nin noocaas u ahaa, nin isaga laftigiisu mubtadic oo bidcoole ah oo bidca ku dhex jiro, ahlucilmigu ay tilmaameen raxmatullahi caleyh naasibi inuu ahaa. Shardigan haddaba muxuu u dejiyey? Faa'ida cajiiba, faa'ida waxa tilmaamaya Alxaafid Almucallimi, Alcalaamatu Almucallimi raxmatullahi caleyh. Shardigan in rawaa maa yuqawi bidcatahu wuxuu u dejiyey suu u radiyo axaadiidta ahlu sunnaha Kuufa la joogtay ee Acmash iyo ninkii la odhan jiray Abu Isxaaq Asabiici iyo a'immadii waaweynaa ee Kuufa joogay ee axaadiista badan iyo fadaa'isha Cali bin Abi Taalib soo warinaysay ayuu doonayaa inuu maxay uu ku duro oo uu yidhahdo shiicati, shiicana axaadiistii soo warisay fadaa'isha Cali ku saabsan oo dhan baa la wada tuuraya. Marka shardigan marka horeba, shardigan Juusajani halkan uu ku tilmaamay waa shardi uu uga jeeday in uu ku radiyo axaadiista ahlu sunnaha ah Ee Kuufe la joogtay, ninku nin Kuufi ayuu ahaa, ahlu sunnihii Kuufe la joogay. Kuufana waxa ku badnaa waxa weye Shiicada ayaa ku badnaa, laakiin rag ahlu sunna baa joogay, sida alimaam Acmash iyo culamo kale, Abu Isxaaq Sabiici iyo culamo kale oo Kuufiyiina, oo axaadiista fadaaisha Cali bin Abi Taalib soo naqliyo, soo guuriya. Kuwiiba horta marka hore intuu tabdiiciyo u yidhahdo waxaad tihiin mubtadico, jamiil, mubtadicaati, mubtadic warkooda ma la aqbalaya? Haa, waa la aqbalaya, laakiin wixii aanan bidcadooda ayidayn. Idan reer Kuufa, ahlu sunnihii Kuufa oo uu wada bidcoole uu ka dhigay, axaadiista ay soo wariyaan ee fadaaisha Cali bin Abi Taalib ku saabsan oo dhan in markaa la wada radinayo ayuu sheikhu shardigan usoo qaatay marka horeba. Marka waa cajiib shardi noocaas oo qaabkaasa in aimadii raxmatullahi caleyh, Xaafid ibn Xajar baa shardigan dooranaya, waxaa dooranaya muxuu Suyuuti alfiyadiisa, wakaafirun bibidcatin lan yuqbala ثالثها إن كذب قد حلل وغيره يرد منه الرافض ومن دعاه ومن سوى من ارتضي لرأيهم أبدأ أبو إسحاق، أبو إسحاق، أبو إسحاق باموجي، أبو إسحاق الجوزجاني شيخنا وين هذا. Marka idan shardigan marka horeba waa shardi uga jeeda maxay? Liraddi axaadiid athiqaat, inuu ku radiyo min ahli sunna aladiina yarwuuna fadaa'il Cali radi allahu anhu ardaa, oo yidhaha waxaad soo warinaysaan wax bidca yidaya weeyaan. طبعا masalada masale aad u hadal badan runtii, laakiin madhabka mukhtaarka ah runtii ee culammadu ay u badan yihiin, Alkhatiib Albaqdaadi uu dooranayo, Imaam Shaafici ugu abtirinayo, culamada muxadisiintu ay u badan yihiin, raawiga mubtadica ah hadduu yahay daabit lixadiidi, mid xadiiskiisii dabdinaya, mid hadduu yahay waxa weeyaan tusaale ahaan yani wax kale, cillo kale oo xadiiskiisa lagu radiyo aan wadan, annahu yuqbalu xadiidu, xadiiskiisa in la aqbalaya mutlaqan, sawaan wuxuu xadiisku warinaya wax bidcadiisa ku saabsan an noqoto ama yaanay noqon, sawaaun dacaa ilaa bidcatihi aw lam yadcu. Waa madhabka almadhab alimaam Shaafici raxmat ullahi caleyh. Allahuma ilaa hadduu noqdo dee mid raafidiya mooyaane. Raafidigu isagu waxaan u sheegnay horo yastaxiilu lkadib, beenta wuxuu qabaa inay tahay xalaal. Taqiyada ay sheegaan waa maxay? Waa been weeye sheekh, waa kadib caadiya. Marka ila raafidi, raafidi mooyaane. Imaam Shaafici raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi: aqbalu shahaadata ahli alahwaa ila alkhataabiya. Beenta waxa weeye, waxaan u jeeda, cafwan, shahaadada iyo markhaatiga ahlu lahwaa, ahlulbidaca markhaatigooda waan qaadanayaa ilaa alraafidiya, ila alkhataabiya. Kooxda khataabiyaduna dee maxay markhaati furaan? Marka hore aslan been bay u arkaan saxbi. Waar hebelow, ma aragtay hebelow waxaa samaynaya? Haa, waan arkay. Markaas weliba ku dhaaranaya, haddama u aragba, leannu diin buu beenta laftigeedu diin u haystaaba. Kaasoo kale dee lama macaamili karo de. Nin beentii diin ka dhiganaya lama macaamili karo de. Wixiisu waa wax weeyaan. Marka qabuulu riwaayati mubtadic mutlaqan in la aqbalay waana siday u badan yihiin jumhuurka culamadu raxmatullahi calayhim, Khatiib Albaqdaadina uu dooranayo, alimaam Shaaficina madhabkiisa ah raxmatullahi calayhi. Waana aqwaashii waxa weeyaan waa madhabkii saxaabadu say u badnaayeen, oo akhbaartii khawaarijtii berigaa jirtay wararkoodii iyo axaadiista ay soo gurinayaan, dee saxaabadii may odhan iska ilaaliya ama warkooda qaadana. Taabiciintu axaadiis fara badan oo khawaarijtu ay soo warisay ama raggu ahlulbidaca ay soo wariyeen bay qaateen oo saxaabadii la kulmay. Marka cala kulli xaal hada huwa almadhab almukhtaar. Madhabka mukhtaarka marka wuxuu noqonayaa khulaasatu lkalaam, bidcadu hadday tahay mukafir wax gaalaysiinaysa turaddu mutlaqan. Laakiin maxaa shardiga mukafirkaas waa noqda maxay? Mukafir bilhawa waa inaan noqon, mukafir ikhtilaafi waa inaan noqon, waa noqda mukafir wax gaalaysiinaya oo laisku waafaqsan yahay fi daakhil madhab ahli sunna waljamaca, oo shiica iyo suufiye iyo inkaar qabayaal waxa weeyaan aan kufriga u haysanba, tusaale wax inagu kufriga u haysano waa inaanay noqon. Mubtadica kale ee waxa weeyaan mufasiqa ee bidcadiisu ay wax tafsiiqinayso, kaas isaga warkiisii waa la aqbalaya mutlaqan, si sii daysan baa loo aqbalaya, haddii laakiin bishart uu yahay mid saadiqa, run sheegaya oo daabita oo xadiiskiisa xifdinaya oo dabtinaya. Hadalkan ra'yigan shiikhu doortay oo ah maa yuqawi bidcatahu iyo soo wariyay iyo wixii kalena ishkaalaadkaasa ku soo arooraya. Ishkaalka koowaad, Juuzajani nin kale isaga laftiisa ayaa mubtadica, wuxuu uga jeeday shardiga inuu ku radiyo axaadiista ahlu sunnaha kale ee hiqaada ee Kuufa la joogay fadl fadaaisha Cali tilmaamaya, siduu tilmaamayo almucalaamatu almucallimi tankiilka. Aydan waxaa kaloo kusoo arooraya siday suurtagal u tahay raawiga inta hiqa ka tiraahdo, hiqa inta tiraahdo marka hore, inaad marka dambana aad tiraahdo maye xadiis baan u arkay bidcadiisa iyada iyo xadiiska ka tag, wax dhici kara maaha. Marka khulaasatul kalaam marka waxay noqonaysaa in xadiiska mubtadica warkiisa in la qaato ilaa in uu noqdo un mooyaan raafidi beenawaasa. Waana tuu tilmaamaya Adahabi raxmatullahi caleyhi markii uu lahaa Abaan ibnu Taglib, markuu lahaa lana sidquhu wa calayhi bidcatuhu, inaguna runtiisaynu leenahay iyo xadiiska uu soo wariyey runta uu sheegay, wa calayhi bidcatuhu, bidcadana isaga waxa way cuslaynaysa, isaga Ilahay ba subxana wa taala aakhiro kala xisaabtamaya. Marka masaladu aad bay u hadal badan tahay runtii, ishkaalaadka ku jirana ma yara, laakiin qowlkaasaa la odhan karaa waa qowlka aynu ka soo naqlinay Alkhatiib Albaqdaadi uu jumhuur ahlicilmi uu nisbeynayo raxmatullahi alayhi raxmatullahi waana camalka ahlicilmiga. Hadda dad furto saxiixaynka, rag fara badan oo bidca lagu tuunsan yahay, ama rumya bilqadar ama rumya bitashayuc baa lagu ganay, ama tashayucu maaha raafidnimada. Tashayuc waa maxay? Tashayuc in qofku jecel yahay Cali Abi Taalib oo in yaroo ghuluwiya, laakiin raafidigu beenawaaska ee isagu taqiyada isagu wixiisu waa daran yahay, isagu waa inuu warkiisu waa marduud mutlaqan.
Laakiin rumiya bilirjaa, murjia ama qadariya ama tusaalahaan tashayuc yar uu ku jiro ama axaadiistiisu way ka buuxaan saxiixaynka Bukhaari, Muslim. Bal xataa waqti hadda uma hayne, axaadiis waxaa ku jirta saxiixaynka rag mubtadica ah oo bidca lagu ganay oo bidcadoodii wax ayidaya soo wariyey, saxiixaynka ku jirta. Dhowr tusaalaana jira, laakiin hadda waqtigu hadda inoma saamaxay. Lakin insha Allah nusaha markaynu marayno insha Allah baynu in yar kusii dari doonaa sidii ay wax inoo hadhantay. Ilaa waxa wadan halkan kusii sheegno hadha waxba inoma hadhayaan mogta, marka in yar baynu reebanaynaa. قال رحمه الله تعالى: ثم سوء الحفظ إن كان لازما فالشاذ على رأي أو طارئا فالمختلط، ومتى توبع السيء الحفظ بمعتبر وكذا المستور والمرسل والمدلس صار حديثهم حسنا لا لذاته بل بالمجموع. قال رحمه الله تعالى: ثم سوء الحفظ waa sababtii tobnaad ee ugu dambeysay maxay dacniga raawiga, sababtii tobnaad ee ugu dambeysay asbaabta raawiga lagu dacninayo, lagu durayo. Uma suu lxifdi, suu lxifdigu kii xifdigiisu uu xumaa, in kaana laaziman, suul xifdigaas hadduu yahay wax laazima hadduu yahay oo suul xifdigaasi wax joogto ah uu yahay oo waxa weeyaan waqti gaar aan ku xidhnayn, fashaad, shaad baa la odhanaya calaa ra'yi, oo wuxuu soo warinaya wax ruwaadda kale aanay soo warinaynin oo wuu khilaafaya ruwaaddii hiqaadaha buu khilaafaya. Fashaadu baa la odhanaya calaa ra'yin haddii ra'yi lagu socdo. Aw taari'an, suul xifdigaas hadduu yahay mid taari ah oo soo darriyey hadduu yahay, oo ninkaas markii hore wuu wanaagsanaa, ilaa 50kii wuu fiicnaa, 50ka wixii ka dambeeyey ayuu isku dhex daatay, ama ilaa 60kii wuu wanaagsanaa, 60ka wixii ka dambeeyey, kaa maxaa la odhanaya? Falmukhtalit, waa kii isku dhex daatay fii aakhiri xayaatihi, waa ka yidhahdaan maxay? Ikhtalata biaakhirihi ama tagayara biaakhara, tagayara wuu isbedelay, biaakhara waagii dambe wuu isyaro bedelay, kaa maxaa la odhanaya warkiisa? Almukhtalit. Marka su'ul xifdigu isna waa maxay? Waa wax raawiga lagu duro oo lagu dacniyo. Labuu markaa u qaybiyo: in kaana laaziman, su'ul xifdigaasi mid joogto ah inuu yahay, marka wuxuu noqonaya fashaadu calaa ra'yi. U fiirso, shaadkii buu shiiku ka dhiga, laakiin istilaaxa dee badan saynu soo sheegnay culammadu shaadka iyo munkarka labadu waxay u badan yihiin munkarka. Saynu tilmaanayna tacaariifta culammadu u sheegeen shaadka dhammaan waxay isku soo wada xaroonayaan munkarka, oo munkarka afar tacriif baynu u sheegnay ama afar itlaaqoo kala duwan, maaha tacriif, afar itlaaqoo kala duwan aynu sheegno, labana hiqaada loo isticmaalo, labana ducafada loo isticmaalo. Marka shaadku wuxuu soo gudagelaya maxay? Munkarkuu soo gudagelaya cinda ala'ima almutaqadimiin raxmatullahi calayhim. Marka raawiga sayul xifdiga wuxuu soo wariyo waxaa la odhanaya waa shaad ama waxa la odhanaya waa munkar haddii aanu joogto ahayn. Hadduu joogto yahayna, cafwan, haddii uu joogto yahay waxaa la odhanaya waa munkar ama waa shaad. Haddii aanu joogto ahayna waqtiguu ku xidhan yahay. Aw taari'an muxuu jeedaa? Sayulxifdigaas hadduu yahay wax soo darriyey waagii dambe, wax soo darriyey hadduu yahayna mukhtalit baa la odhanaya, oo raawigaas raawi ikhtilaaday ayuu noqonaya. Marka culamaduna raxmatullaahi calayhim ruwaadda way caddeeyaan ka xifdigiisu, ka su'ul xifdigiisu mid joogta uu yahayna way caddeeyaan, ka aanu joogtada ahayna mukhtalitkana kutub baabay ka leeyihiin raxmatullahi calayhim. Oo waxa ugu cadcad ama waxa ugu caansan kitaabka ugu nafisan kitaabka la yidhaahdo Alkawaakib Annayiraat fi man ikhtalata min athiqaat. Kitaab cajiib weeye sheekh, raawi kastoo aad baadhayso oo ikhtilaat iyo wax ku sugan yihiin kitaabkaasaad ka eegeysa. Alkawaakib Annayiraat, Alkawaakibu Annayiraat fi man ikhtalata min athiqaat, wixii ciddii isku dhex darsantay ee ka mid waxa weeyaan hiqaada. Runtii way fiicanta nooc kastoo anwaacda xadiiska markaynu marayno wixii laga qoray ama kitaabka ugu muhiimsan ee laga qoray in taalibulxadiidku uu aqoon u yeesho si hadhow uu u noqdo. Alkawaakib Annayiraat fi man ikhtalata min athiqaat waxaa iskale Ibnu Alkayaal, laan baa ugu dambeeya, Ibnu Alkayaal. Hal taxqiiqoo fiican buu leeyahay, taxqiiq Cabdilqayuum ibn Cabdinabi raximah allahu tacaala. Runtii taxqiiqiisaas waa nafiis, taxqiiq Doctor Cabdilqayuum waa nafiis jiddan, oo wuxuu ku sii daray xataa mulxaq dambe oo imaamku wuxuu ka tegey Ibnulkayaal ruwaad uu ka tegey xataa ku sii daray oo uu sii faa'iideeyey, oo runtii aad u muhiima. Ayib, markaa sayul xifdigaasi ama suul xifdigaasi isna wuxuu noqonaya maxay? Daciifkaasuu noqonaya. Kitaabka Ibnulkayaal baana loo noqonaya wixii ikhtilaadka iyo wixii ku saabsan. Haddaba hadda sheikhu mas'alo kale ayuu ku khatimay dacnigii ruwaadda oo ah nooc ma xasuusataan xadiista maqbuulka ka mid ahay oo ii dhinaa? Xadiidka maqbuulka afar nooc buu ahaa: saxiixun lidaatihi, saxiixun ligayrihi, xasan lidaatihi, xasan ligayrihi. Nooc baa igu dhinaayo deen igu ahaa, bishaaba la sugay, bishaabaan lahaa war bal dib igu dhiga, fanadiratun ilaa maysara ama ilaa maysura. Ayib, muxuu ahaa noocaasi? Alxasanu ligayrihi. Hadda waa ka hadda ka warramay. Wuxuu wamataa tuubica sayi lxifdi bimuctabarin. Shiiku markaa jab uu la maaganaayo, markuu daciifka wixiisa kuu dhameeyey buu doonayey in xasan ligayrihi waa daciif yara kabmay une Inuu kuu sheego daciifka aad soo qaadatay intaasoo nooc baa kabmaya, wixii kabma xasanu ligayrihi ga dheh. Wamataa tuubica, mar kasta oo la mutaabaceeyo oo lagu raaco asayi lxifdi, raawigii sayulxifdiga ahaa ee xifdigiisu aanu saxsanayn, xifdigiisu qaldanaa, xifdiga xumaa, bimuctabarin, mid muctabara, mid muctabar ah oo yani bimuctabarin, mid muctabara. Muctabarka waxa uga jeeda maxay? Yani mid daciifa oo dacfigiisu khafiif uu yahay, daciifun dacfan khafiifan. Raawigii sayulxifdiga ahaa mid kaloo daciifa oo dacfigiisu dacfi fudud uu yahay haddii uu raaco, tuubica, haddii lagu mutaabaciyo dheh, ama haddii waxa weeye loo geeyo raawigii sayulxifdiga ahaa raawi kale oo isna xifdigiisu daciif isna uu yahay oo isaga laftigiisu haddii waxa weeyaan isaga loo geeyo, wakada almastuuru baa la mid ah, raawigii majhuulka ah. Almastuur maxaynu kusoo sheegnay? Waa majhuulkii. Walmursalu iyo kii mursalka ahaa, walmudallasu iyo kii tadliisku uu dhex dhacay, saara xadiiuhum, dhammaan xadiiskoodu wuxuu noqonayaa xasanan, xasan buu noqonayaa. Laa lidaatihi, xasankaasi ma aha xasanu lidaatihi ma aha, ee bal bilmajmuuci wuxuu noqonaya xasan ligayrihi. Majmuuca laysku yara kabkabay, daciif loo geeye, daciif loo geeye, daciif, kabkabkaa yar laysku yara kabkabay, muxuu isku noqonayaa majmuucaasi? Iskaasoo wada dhan baa wuxuu noqonaya maxay? Xasan ligayrihi buu isku wada noqonaya. Marka waa masalada ku saabsan ictidaad daciif, xadiiska daciifka inuu kabmo, ictidaadu adaciif, xadiiskii daciifka ahaa inuu kabmo oo markiisa horuu maxay yahay? Daciif yahay. Daciifkaasi inuu kabmo, ma kabmayo horta marka u warta mise ma kabmayo? Runtii masaladaasi culamadu way tilmaameen raxmatullahi calayhim. Saddex imaam baa aad masalada si fiican u baxfiyey oo runtii looga dambeeya oo aad u badsaday: alimaam Ashaafici, alimaam Altirmidi, alimaam Albayhaqi, raxmat ullahi cala aljamiic. Saddexdaa imaam baa masalada aad u ta'siliyey, Ashaafici waltirmidi walbayhaqi. Shaafici wuxuu kaga warramay risaaladda oo mursalka kabmaaya iyo shuruudda mursalka uu dhigay, shuruud badan buu imaamku u dhigay raxmatullahi calayhi. Marka mursalkii waxa weeye mursalka kale lagu xoojinayo shuruudda noocaasa ayuu u dhigay imaamku raxmatullahi calayhi. Alimaam Tirmidina tacriifka xadiidka xasanka markuu tacriifinaya kitaabkiisa risaaladda yar Alcilal Sagiir ee ugu dambaysa jaamiciisa, isna waa kaga warramaa oo xasanka markuu tilmaamayo saddex shardi buu u dhigaa: anlaa yakuuna shaadan, anlaa yakuuna mutahaman bilkadibi, iyo wa an yurwa min wajhin aakhar, weji kale in wax wey lagu soo wariyo. Marka yurwa min wajhin aakhar waa ictidaadkaynu sheegayno oo daciifka kale wax weeyaan u tegay weye. Imaam Albayhaqina runtii isna aad buu u badsada kutubtiisa, hadday tahay Sunan Kubraaga iyo Macrifat Sunan Alaathaarka iyo kutubta kale, raxmatullahi cala aljamiic. Marka cala kulli xaal, xadiidka alxasan ligayrihi tacriif haddaynu u sheegno, alxadiidu aladii yarwiihi waa xadiiska uu soo warinayo. Xadiidka alxasan ligayrihi wuxuu noqonayaa alxadiidu aladii yarwiihi, xadiiska uu soo warinayo, hayru shadiidi dacfi, mid dacfigiisu aanu darnayn. Hayru shadiidi dacfi, alxadiidu aladii yarwiihi, xadiiska uu soo warinaayo, hayru shadiidi dacfi, mid dacfigiisu aanu darnayn. Wayurwaa min wajhin aakhara faakthar, wayurwaa oo lagu soo warinayo min wajhin aakhara, wajhi labaad, yani ariiq labaad. Wejhi haddaad maqasho fii kutub almuxadisiin waxaa looga jeeda maxay? Ariiq. Min wajhin aakhar ay min ariiqin aakhara faakthara, iyo wax ka badan. Walaa yakunu mukhaalifan lima huwa aqwaa minhu. Alxadiidu alladii yarwiihi hayru shadiidi adacfi, xadiiska uu soo warinayo nin dacfigiisu aanu darnayn. Wayurwaa min wajhin aakhara faakthar, oo lagu soo warinayo weji labaad, ariiq labaad, sanad labaad iyo wax ka badan. Walaa yakuunu mukhaalifan lima huwa aqwaa minhu, aanu noqonaynina mid khilaafsan wax ka xoog badan. Walaa yakuunu mukhaalifan lima huwa aqwaa minhu. Hada alxadiid alxasan ligayrihi waa xadiiska uu soo wariyey hayru shadiid dacfi, mid dacfigiisu aanu darnayn. Oo maxaan ku garanaya ka dacfigiisu daran yahay iyo ka aanu darnayn? Waynu sheegi doonaa. Wayurwa min wajhin aakhar, ariiq labaad lagu soo wariyo iyo wax ka badan. Walaa yakuunu mukhaalifan lima huwa aqwa minhu, aan noqonayninna mid khilaafsan wax ka xoog badan. Oo xadiidka xasan ligayrihigaasi waa inaanu khilaafin xadiid saxiixa ama aanu khilaafin xadiid xasan lidaatihi iyo wixii la mida. Marka ruwaaddii hadda waxaynu u baahannahay, haddaynu taa hadda isla qaadanno si guud, waxaynu u baahannahay haddaba ila dacnigii waynu soo dhigannay, dacnigaynu soo dhigannay keebaa warkiisa la qaadanaya, keebaa noqonaya muctabarka yarwiihi hayru shadiid dacfi, keebaa dacfigiisu daran yahay oo aan aqbalaynin in wax kale loo geeyo.
Se keebaa dacfigiisu aanu darnayn oo khafiif u yahay oo aqbali kara xasan ligayrihi? U fiirso matniga muxuu sheikhu ku saaray: wamataa tuubica sayulxifdi bimuctabarin. Sayulxifdigii marka uu marka loo geeyo bimuctabarin, mid kale oo dacfigiisu uu fudud yahay, muctabar yani khafiif dacfi. Wakada almastuuru, horta kaa qabo, horta waxa hortaad qabataa bimuctabarka, horta waxaad qabataa sayulxifdi labaad. Raawi sayulxifdiga ayaa marka xadiidkii sayulxifdigu sayulxifdi kale haddii waxa weeye loo geeyo wuu kabmaya. Raawi sayulxifdiya ayaa raawi kale oo sayulxifdiya ayaa xadiis kale la soo wariyey. Waa laba raawi oo labaduba daciif yihiin, labadoodoo laysu geeyo xadiidkoodu wuu kabmaya, waxaana la odhanaya xasan lighayrihi. Waalmastuuru, majhuulkii, majhuul iyo majhuul baa la isu geeyey. Xadiid ay soo wariyeen laba raawi oo labaduba ay mastuur yihiin, labaduba waa majhuul, kana waa majhuul, kana waa majhuul, cillo kale laakiin looma garanayo, xadiiskoodu wuu kabmayaa. Waalmursalu, laba mursal, laba mursal baa laisu geeyey, laba mursal ayaa la isu geeyey. Labada mursalna, mursalka asalkiisu waa daciife, laakiin labada mursal way isxoogsanayaan. Shuruudda waliba halkaa yaro jirta oo hadda tilmaami mayno, inaan isku mashaayikh ahayn iyo inaan isku ariiq, inaan isku mid noqon iyo inaan isku meel aanay ka qaadan iyo, laakiin geli mayno. Laba mursal marka hadda way kabmayaan bishuruudii haddii lagu socdo. Walmudallasu, laba raawi, laba xadiis oo labadaba tadliis ku jiro. Xadiidkana mushkiladiisu waa maxay? Raawi mudallisaa soo wariyey. Kana mushkiladiisu waa maxay? Mid mudallisaa soo wariyey. Labadaa mudallis nina tasriix, nina taxdiis muu tasriixin, nina muu odhan xadathana ama samictu wixii la mida. Labadaa xadiis ee labadaba loo daciifiyey tadliiska awgood haddii laysu geeyo oo isku wax ka wada warramayaan, way kabmayaan. Marka iminka sheikhu muxuu ku sheegay? Sayulxifdigii iyo mastuurkii iyo mursalkii iyo mudallaskii, afartaa nooc mid kastaba noociisa uu ku kabmaya, mid kastaba noociisa uu ku kabmaya. Waxaa kale oo lagu darayaa xadiidkii munqaica ahaa. Waxaad ku darsanaysaa kii munqaica ahaa, xadiid sanad munqaic oo xadiidka muxuu daciif u noqday? Munqaic, inqitaac baa ku jira. Kana muxuu daciif u noqday? Inqitaac baa ku jira. Labadaa munqaic way isku waxa weeye waa la isku dari karaa oo way isxoojinayaan munqaici. Waxaa kaloo isna iskabaya mukhtalidkii. Mukhtalidkii laba xadiid, kan maxaa loo daciifiyey? Raawi mukhtalidaa soo wariyey oo isku dhex daatay. Kanna maxaa loo daciifiyey? Mid kale mukhtalidaa soo wariyey oo kanna isku dhex daatay. Labadaa marka la isu geeyo, labadaasna way iskabmayaan, way iskabayaan. Maxaynu marka hadda haynaa? Imise xadiidka marka hadda iskabaya oo ruwaaddoodu ay tahay ducafo? Sayulxifdigii, laba sayulxifdi way iskabayaan, way iskabayaan. Laba majhuulna way iskabayaan, laba mursalna way iskabayaan, laba mudalisna way iska. Intaa sheikhaa sheegay. Maxaynu ku darnay un? Laba munqatic iyo laba mukhtalit. Wixii aan inta ahayn dacfigu darnaanaya. Ka warrama mucdal, xadiiskii mucdalkaa ma aqbali karaa in wax weyn la kabo? Ka dacfigiisu waa daran yahay, soo ma? Munqatic muxuu ahaa? Kay ka dhacaan maxay? Laba raawi baa ka dhacay. Kaa dacfigiisu markaa waa daran yahay, kaas markaa isagu ma kabmayo. Ka warrama xadiidkii kadaabka ku jiray, xadiid beenaas ku jira, ka war hadday daciif dariiq kale haddaynu yara barbaarno, ya abadan ma kabmayo, soo maa? Almuttaham bilkadib xadiiskii uu soo wariyey ka warrama, ma kabmaya? Ma kabmayo sheekh. Matruuk matruuk wuxuu noqonaya muttaham bilkadib ku soo wariyo. Shaadkii ma kabmaya? Ma kabmayo. Kullu hada ma kabmayaan, waayo dee waxaanay ahayn maxay? Dacfigoodu khafiif oo dacfi daran weeyaan. Marka runtii masalada ku saabsan alxasan ligayrihi, masaladaas waa masale muhiima. Xadiidka xasan ligayrihiga shuruudaasu markaa uu leeyahay shuruud muhiima. Yarwiihi hayru shadiidi dacfi, waa inuu soo wariya raawi maxay? Waa kan hadda sheegayna, waa tacriifki qeexitaankanu sheegnay. Alxadiidu alladii yarwiihi hayru shadiidi dacfi, shuruuduna waxay ku jiraan tacriifkaas. Wayurwaa min wajhin aakhara faakthar, weji kale ayaa wax weye lagu soo warinayaa iyo wax ka dar. Wejigaa labaadna isna maxaa u shardiya? Inuu noqdo maxay? Hayr shadiid dacf, dacfigiisu mid aanu darnayn, ya dacfigiisu mid aanu darnayn isna waa inuu noqda. Walaa yakuunu mukhaalifan lima huwa aqwa minhu. Marka runtii waxa dhacday alxasan ligayrihiga tasaahul fara badan, fara badan, fara badan baa dhacay. Tasaahul culamada mutaakhiriintu aad ay u tasaahulaan, oo shuruudan hadda yarwiihi hayru shadiid dacf, mid dacfigiisu aanu darnayn, oo yurwa min wajhin aakhara, weji labaad lagu soo warinayay, fa akthar, shuruudda inaan in badan mutaakhiriintu aanay u eegin. Sida awgeed waad arkaysaa axaadiista manaakiira, bal axaadiis dacfigoodu uu daran yahay, oo alxaafid asuyuuti, alsakhaawi, algumaari, xataa marka qaarkood alxaafid ibnu xajar, inkastoo aanay ku badnayn, waxa weeyaan marka qaarkood aad arkayso imaamku in waxa weye xadiista qaarkood laga yaabo inuu taxsiiniyo. Marka martabada alxasan ligayrihi, culamada mucaasiriinta, sheekh alalbani alxasan ligayrihi sheikhu wuxuu dhaha marka qaarkood wax badan baa ka soo noqday.
Oo shuruudda wax weeyaan, iyadoo shuruuddaasi aanay wada oofsamin, laga yaabo xadiidkii in ragga aimada culamada aynu sheegin ay dhahdaan maxay, xadiidkaas wuxuu noqonaya xasan lighayrihi. Xadiid waxa laga yaaba marka qaarkood mid matruuk ugu jiro oo xadiidka inta la daciifiyo waa matruuk, ay haddana waxa la odhanaya wayuqawiihi ama lahu ariiqun aakhar, masagaa u baahanba ariiq aakhar. Horta matruuk marka hore wujuudu ka cadami tuur marka hore horta isaga. Marka runtii qodobka aad baa lagu fiirsanaya. Culamadu waxay dhahdaan xasan lighayrihi aad in lagu fiirsado weeyaan, runtii la iska yara hubiyo oo wax weeyaan. Walaajil hada almucallimi wuxuu odhanaya, almucallimi wuxuu ahaa nin mucaasira laakiin naaqid wuxuu ahaa. Dariiqada uu yani ku socdo raxmatullahi dariiqa cajiiba, yani runtii waxaana nin muxtarima culamada kale wax way ixtiraamo cajiiba. Yani waxyaalaha qariibka waxaa ka mid ah almucallimi isagoo nin mucaasir Sheekh Albani la ah oo ka horreeyey oo ka weynaa oo xagga waqti ahaan xataa zaman ahaan ka horreeyey oo Albani uu noqon karo bimansilati tilmiid, yani waqtiga taariikhda haddaynu eegno, ay haddana maca hada tankiilka waxaa ku dhex qoran hal xadiid oo u ictimaaday tasxiixa Sheekh Albani, hal xadiid oo cuskaday tasxiixa Sheekh Albani oo odhanaya wahada alxadiid saxaxahu الشيخ محمد الأرناؤوط. Berigaa sheekh lama aqoon Albani. Alarnaauud waa maxay? Waa qof kasta oo ka soo guura muhaajir. Alarnaauud bimacna almuhaajir, Shucayb Alarnaauud, Cabdulqaadir Alarnaauud, Sheekh Albani Alarnaauud. Alarnaauuti haddii la yidhahdo maxay? Yani almuhaajir min balad kaafir ila balad muslim. Marka yani tawaaduciisay ku tusinaysaa, wa ila nin sahlan mu ahayn mucallim raxmatullah caleyh. Yani tankiilka haddaynu sheegayno waxa taxqiijiyey oo ummadda u soo saaray Sheekh Albani. أول من حقق كتاب التنكيل للعلامة المعلمي wuxuu ahaa Sheekh Naasir الدين Albani raxmat ullah caleyh. Marka ragga ahlucilmiga mucaasiriin oo runtii isku xidhan oo culamo waaweyn oo Mucallimi iyo Axmed Shaakir iyo Albani iyo raxmatullahi calayhim, waa ragga cilmulxadiidka casriga runtii soo nooleeyey. Dhammaan cidda xadiiska ka shaqaynayna ayuu yihiin maxay? Tabac iyo arday wax weeyaan ayuu yihiin raxmatullahi calayhim. Laakiin maca hada de wixii marka qaarkood wixii dhaca sahwiya imaamka ka dhaca ama culamada ka dhaca yunabah, waa la baraarujinaya maca kamaali aladab walixtiraam, iyadoo waxa culammadii qadarkoodii loo garanayo. Marka alcalaama Axmed Shaakir, Sheekh Naasir Iddiin Alalbani raxmatullah cala aljamiic, marka qaarkood waxa dhacay maxay? Tasaahul ku saabsan martabada xasan khayriga. Yani Sheekh Albani wuxuu yidhaha saxiix inta badan laguma qabsanayo abadan, 99% saa uu sheegay weeyaan. Wuxuu yidhaha daciifna 100% haddii aan odhan ama 99%na iyaduna uma baahno inaan dib u baadhbaadhaba. Laakiin wuxuu imaamku yidhaha alxasan ligayri ama xasan wuxuu yidhaahdo runtii waxay u baahan in laska hubsado, oo waxaa dhici karta marka qaarkood sheekh nooc tasaahul inuu yaro dhaco ama ariiq tusaale shiikhu aanu aragba. Waxa marka qaarkood shiikhu waxyaalaha qaarkood oo dhacay dariiqo waxa laga yaabaa aanu taalacan imaamku inuu wax ku dhiso uu is yidhaahdo dariiqaasi saasuu noqon doonaa, dadna xadiiskii uu quweeyo, dabeedna hadhow kitaabkii la taabaco dariiqii dadna shiikhu uu arko, dadna markuu arko dariiqa laftigiisa inuu yahay inaanu iska dabeedna uu ka soo noqdo. Marka martabada xasanka in layska hubsado wixii sheikhu yidhaha raxmatullahi caleyh xasan, Suyuuti baa ka mid ah, Sakhaawi, aimada raxmatullahi caleyh ahlucilmiga waaweyn. Mucallimi u fiirsada lafdigu yidhi, wuxuu yidhi maa nuriiduhu, waxaanu doonaynaa, alcalaamatu almucallimi wuxuu leeyahy maa nuriiduhu, waxaanu doonaynaa, huwa wujuubu lixtiyaat, waa in layska hubsado fii ma yusaxixuhu almutaakhiruuna aw yuxasinuunahu. Ya salaam calayk. Waxaanu doonaynaa buu yidhi waa in layska hub wujuubu lixtiyaati min tasxiixaati almutaakhiriin maa yusaxixu dheh fii ma yusaxixuhu almutaakhiruun, culamada mutaakhiriintu waxay saxiixiyaan, aw yuxasinuunahu, ama waxa ay xasan ka dhigayaan, in layska hubsado. Mar kale wuxuu yidhi cindama aqrinu nadari, markaan araggayga ama fiiradayda markaan u bandhigo binadari almutaakhiriin, culamada mutaakhiriintu waxay xukumayaan, ajidunii, waxaan is arkayaa, araa kaiira minhum mutasaahiliin, culamo badankooduna yihiin mutasaahiliin. Markaasuu tawaaducay sheikhu, markaasuu yidhi waqad yadullu dalika, arrinkaas wuxuu tusin karaa ana cindii tashadudan, inaan ahay mutashadid laa uwaafaqu caleyh, aan laygu waafaqsanayn. Yani maaha inaan yani waxa ii muuqata buuri in ahlucilmiga mutaakhiriintu inay tasaahulayaan. Waxaa kaloo dhici karta buuri inaan anigu si u yara tashadudayo oo axaadiista qaabkan u xukumayo ay u xukumayaan ay kala yara duwan tahay, anigu si gaara aan u yaraan taas. Marka halkaas ku joojinayna, walcilmu cinda Allah, sala allahu cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.